Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani de Boss Lady. Maanta yaa martino ah? Walaasheena quruxda badan, Umu Axzaab Fiqiyada.
Ay, waa koobiyeysay.
Waa la itoo baray.
Waa ku wataa.
Soo dhawow.
Waa dhawaay, waa markii igu horeysay. Asxaabta team Umu Axzaab waxaa ka codsan lahaa inaa like iyo share samaysiin.
200 aa u dhowdahay.
Ah, meesha inaa imaadeen hala dareemo. Fiqiyadaa fadhiso, qof weynaa la keenay, naag weynaa la keenay. Dadka ewel way diidi jireen, mogtahay, qof weyn iyo naag weyn.
Thank you. Anigoo da-deer ma diidno.
Ah, hadda marka naag weynaa meesha fadhiso, ha muuqato commentiga team Umu Axzaab ismuujiya.
Diyaar waay.
Ku soco, maxaa noo wadaa?
Umu Axzaab, maanta waxaa noo wadaa interview lagaa qaaday haddii hore lagaa qaadin.
Interview ku soco.
Umu Axzaab, su-aasheena koowaad, magacaagoo saddexan.
ID ma ii jari rabtaa?
Ha, idea ku jiro.
Ah, always dadka mostly magacigooda garanaya, dadka aan garanayn, dad badan waxaa jirta still igu wareersan intaas sano Social media ku jiray, dhahaan Umu Axzaab markii lagu bixinaye waalidkaaga magac may ku waaye?
Magaca saxda. Weeye.
So actually magacayga ma Umu Axzaab, Umu waa hooyo, Axzaabna waa hooyadii Axzaab.
Axzaab dhashay.
So magacayga waa Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed.
Waa ka dhannahay Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Qofka lacag usoo diraayo, saddexda magaca haddaba qabsada.
Ah.
Umu Axzaab, naaneystaada see kugu baxday?
Naanees ma qabi actually ani.
Umu Axzaab waa hooyada Axzaab.
Hooyadii Axzaab le waa, yacni nickname ma ii noqonin kaas.
Wiilkaaga.
There is a nickname waagaa shaqeyna ah haysan jiray. Laakiin kaas ma jecel inaan sheeg sheego. So ma haysta Actually, haa.
Umu Axzaab taa ku daynina. Umu Axzaab waa nickname. Axzaab ku ah.
Kaasa hadda ii ahaa nicknamekeyga hadda Umu Axzaab waa.
Umu Axzaab, xagee ku dhalatay?
Ani Muqdisho ku dhashtay.
Muqdisho cadeey intaan kaa salaameynaa.
Waa Xamar.
Umu Axzaab, meeqa walaalaa kula dhalatay?
Waa toddobaan nahay anaga.
Toddoba walaal.
Ah, toddoba walaalaa haystaa.
Maasha Allah. Umu Axzaab, goormaa social media kusoo biirtay?
Actually 2020 iska dheh, 2019 kaa soo galay, laakiin 2020 yani in lii barto 2020 gay noqotay.
Okay.
Yeah.
Maasha Allah. Umu Axzaab, su-aashan dadka aad bay u necab yihiin, laakiin waa lagu weydiinayaa.
Okay.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ani ma badni, 16.
16 aa jirtaa.
La carara TikTok ma geysta.
Waa yeelnay, waxna loo sheega anaga waa qaadanayna, warna kama keenayno.
Maba ka keeni karaan bayaa dhaa warka keena.
Ha, hadda ogaada.
Ay Meesha waa imaade, waa rabtid inaa ogaatid, waa kuu sheega, iska qaadanaya.
Wixii lagu sheego- Qaado wixii lagu sheegay, no complain.
Yeah.
Umu Axzaab, waxbarashada ilaa intee ka gaartay?
Maasha Allah, heer fiican, ilaa heer jaamacadeed, oo weliba aan ku shaqaystay, oo weliba waqti badan aan ku shaqaystay, aan yarin.
Maasha Allah.
Yani waa ka mira dhaliyey, dadka carareen ama class 8 ku qufeen ma ihi.
Fahmi. Ilaa heer sare waa gaartay.
Ilaa heer jaamacadeed weliba jaamacad intaa kasoo baxo, dad baa waqtiga u saamixin inay jaamacad kasoo baxaan ku shaqaysanin. Ani ilaa heer jaamacadeed markaa kasoo baxay, weliba aa ku shaqaysta, aa hooyaday weliba ku support gareeyay.
Maasha Allah.
Yeah.
Saasaa naga waxbarashada inaa barataa, dhexdaa uga tegina, ilaa faamilkaaga caawisid, meel dheer ka gaaray insha Allah.
Saas waa.
Umu Axzaab, maxaa kugu dhali inaad social media kusoo biirtid?
Wallahi ani iska falaada YouTube-kii meelahaas usoo galay. TikTok horta waagaa YouTube soo geliyay muu jirin actually, gadaal gadaal dambu ka imaaday. So YouTube inaa iskaga falaada usoo galay.
For fun.
Dan markaa lacagta ka dhadhamiyena.
Ku macaanaat baash.
Mattress soo qaata, waa seexday.
Maasha Allah. Umu Axzaab, ma jiraa wax caqabada kala kulantay social media?
Wallahi carqalado badan ay jirta, laakiin qofka meel hadduu damco inuu wax yacni sameeyo, si kasta u tahay qof wanaagsan iyo qof si kasta u tahay qof xun, laazima waxa kala kulmay dhibaato. So dhibaato badanaa kala kulmay oo one iyo two aan ahayn. Yeah.
Okay. Umu Axzaab, maxaa ka xanaajiyay maanta?
Ani beenta iga xanaajisa, inuu qof been ii sheego.
Inuu kana
Yacni inuu been iga sheego, like qof aan ahayn camal, ama waxaa ku ballansaneen oo kale uu igu inkiro, ama nafsadeeda inuu been ka sheego.
ka Sheego.
Totally been noocee doontaa u socoto ama ha ka socoto.
Been oo dhanba.
Been oo dhan way iga xanaajisaa. Waxyaabaha iga xanaajiyo oo sensitive-ka isiina ay ka mid tahay.
Hadda waa maqlaysaan, uma xanaaji ha ka xanaajinina.
May, been ha u sheegina dhe.
Been ha u sheegina.
Actually, Qofka walaahi intuu uu been igu sasabi lahaa, waxaa jeclaan lahaa igu dhaawaco.
Runta inuu ku sheego iskugu imaado. Sidaasaa fiican.
So, runtaa ka wanaagsan.
Uma Axzaab, maxaa adduunka ugu neceb tahay?
Wallaahi adduunka waxaa ugu necebahay qof asaga inuusan isku kalsooneen, rabo inuu adig ku kalsooni geliyo. Yacni qof nafsadiisa asaga ku kalsooneen, adi rabo inuu kalsooni kugu sameeyo. Dadka noocaas camal aan nibcahay.
Waa maqlaysaan haddee.
Ha dhaliilsanina.
Kow kow aad isku soo kalsoono waa sheekada.
Haa, kow aad iska bilaabo. Umu Axzaab single miyaa mise married waaye?
I'm not single, I'm taken.
Meesha booskaaga ma banaano, ha isoo xaadirinin.
I'm taken waa sheekada.
Umu Axzaab, nolosha guurka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi guurka wax aada u wanaagsan waaye. Hadduu yahay the right person haddaa haysatid.
Aad Haysatid.
Yacni qof nolosha kula fahmaya haddaa haysatid, guurka wax fiican waa, laakiin qof aa ku fahmayn haddaa haysatid, guurka guur maaha.
Aad u
Ha kusoo degdegina ilaa aad ka heshaan qof nolosha ku fahmi kara, ha, the right person.
Kusoo degdegin. Right person.
Mana ogaan kartid actually marka aad datingkii waxaas ku jirtid.
Dating ku jirtid.
So actually waxaa guurka dhabta waxaa la ogaadaa markaa qofka isguursataan more than ayaa isla joogtiin. So more than ayaa qofki intuu kuusoo dulqaadanayay noloshii, so markaas guurku wuu wanaagsanaana, laakiin inta ka horeysa guurka waxa wanaagsana ka aaminsana, laakiin haddaa haysatid qof right person ahaa.
Isfahansan tihiin, maasha Allah. Umu Axzaab, saaxiibtinimada maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi saaxiibtinimo dhan ma jecli ani.
Fake baad ka qabtaa?
Fake-ga ka qaba, because qof oo kuu dhoola cadeynayo, actually ku tusaayo saaxiibtinimada inay wax dhabaa jirto. Dad way jiraan oo saaxiibtinimadooda dhab ay tahay, laakiin mostly saaxiibtinimada fake waayo this in 2024.
Saaxiibtinimo jirto.
Ya, saaxiibtinimo ma jirto. Waxaa jirta danaysi wax la dhahayo, qofka danu kuusoo raadinaa, qofka danu wax kugu soo Ya, benefit ay kaa dhex raadinaa.
Friend with benefit Allah.
So benefitkaas hadday kaa dhex waayaan, waxay kuu create gareynaya ada qof xun inaad tahay, qof noocaasaadan ahayn. Shaqsi ahaantaada waxay sameynaya intay interfere kugu sameeyaan. So marka saaxiibtinimada ma ka helo, mana trust garaysni.
Umu Axzaab, ma jiraa qof gareyga daro ku wato aa leedahay maanta haddaad qaldaran tahay aa leedahay, ma jiraa?
Ha, waa haystaa.
Who is that person, ma ogaan karnaa?
Xasasooya.
Oh.
Gar iyo gardaro waa halka qof keliya oo hadeertaan xaalad kasta ku jiro idhahayo "She's right" aa aaminsanahay.
Maasha Allah, Xasooya intaa kaa salaamina, taageeraa ku wadanay dhammaanteen.
Waxaa u salaamayna waa kan ag fadhiya.
Waa la is qashifayaa. Anyway, Xamdi, laba su-aal baa noo dhiman. Su-aalihii, bismillah, sidaas baad u dul martay.
Ani naag cabsata ma iyo igu kalsoonaada, team Umu Axzaab.
Waa ku wadanaa. Ma jirtaa been aan naftaada u sheegto, Umu Axzaab?
Been ani aan isku sheegay?
Ha.
Wallahi been iskuma sheegin. Been nafteeda maraa u sheegay way jirta, laakiin waa ka mirigeliyey.
Soo qabatay.
Like sometimes dumaraa tahay, moogtahay, qalbiyana dhaawacmee, maxaa la dhahaa, isheeg, carqalado badanaa nolosha kala kulmee. Like maxaa u arkay nolosha dhan istaag, nolosha ma ka bixaysa camal iska dhaadhicinay. That moment aa ka hadlaya waqti fog waaye, maxaa iska dhaadhiciyey nolol kaste ma ka bixi kartid. But that moment nafteeda been u sheegaya, laakiin waxaa ogaaday inaan nafteeda khiyaana yani aa kasoo baxay.
Ka bixi
Maanta meeshaa taaganaya haddaan nafteeda beentaas le kusii wadi lahaa, dhihi lahaa "You cannot, you cannot do, you cannot do," weligay ma soo bixi lahayn.
Ma soo soconay, but waxaa u sheegay inaad
So actually waqtigaas beenaa nafteeda u sheegaya, laakiin alxamdulilah, I try my best. Meesha shalay jooga maanta ma jooga, waa kasoo gudbay.
Umu Axzaab, su-aashan ugu dambeysa, haddii lagu dhihi lahaa dalxiis meel aad, xaggee jeclaan lahayd inaad aado?
Actually waxa aad u jeclaan lahaa inaad tago Maldives.
Wow.
Insha Allah, one day, one time. Weliba anoo weliba youtuber intaa YouTube ku dhex jiro, intaana ka dhex bixin.
Ka bixin.
Waa tegi doonaa, vlogyo qurux badan waa kasoo sameyn doonaa.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Su-aasheena ka war, wax kuga adkaa mis leedahay gudii?
May, wallahi actually wax kulligood fududay ahayn.
Saas baad ugu duubay mar su-aalihii waxaan islaa ku adkay Umu Axzaab. Su-aalaheen halkaas inoogu dhow yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan noogu soo jawaabtay. Waxaa ku lahayd kusoo dhawo channelka.
Thank you so much. Asxaabtaadan aada u salaamaya, team Umu Axzaab, meel walbaa joogtiin, ismuujiya meesha idinka arko. Aadan umahadsantihiin.
Insha Allah. Muuqaalkeena intaasuu nooga yahay. Tan iyo kulanta dambe intaa ka kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.